Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa directorka caanka ahaa ee lagu magacaabo SS Rajamouli ayaa wuxuu ka qayb galay bandhig xayeysiina oo loo sameynayo filimka weyn ee Hollywoodka ahaa ee lagu magacaabayay Avatar Fire and Ash, oo James Cameron oo directorka uu ka yahay, 19-ka Decemberta nagu soo aadanna la daawan doono. Haddaba ninkan odaygaa, saaxiibayaal, bandhigii marka uu ka qayb galay su-aalooyin fara badan waa la weydiiyey oo filimka Varanasi ku saabsan, laakiin wax yar oo macnaha oo ka quseeya Varanasi ayaan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan oo la weydiiyo oo ka jawaabana waxaa waaye, waxaa la dhahay ninkan lagu magacaabayo Rajamouli, su-aasha la weydiiyey waxa ay ahayd, waxaa la dhahay ninkan James Cameron waa director weyn oo cabqari ah sidaad adiga sheegtay, sidoo kale filimadiisana waa filimo waaweyn, Titanic iyo Avatar qeybihiisa kala duwan iyo filimo kaloo aad u fara badan, Superman iyo uu sameeyey. Haddana hal sano ama 2 sano, ilaa 2 sano ilaa ay hal sano ayay ku qaadata ayaa layidhi filimada uu sameynayo. Maxaa sababayaa layidhi marka filimada adi aad sameynaysid inay 5 sanoba ka soka inay ka hormaraan? Maxaa keena 5 sano in la suubiyo filim, haddana macnaha 3 sano markay ugu yartaha filim la suubiyo ilaa 4 sano? Maxaa sababay, Rajamouliyow? Ninkan odaygaa marka habka su-aasha ugu jawaaba hab cajiib ah waayo. Horta wuxuu dhahay dadka reer Yurub iyo reer America iyo dadkan reer Hindiya waa aan kala duwannahu yiri. Dadka reer Yurub iyo reer America qutulyomkooda xilli walbay heli karaan ayuu yiri, culeys dhanka qutulyoomka kama jira ayuu yiri. Yurub wuxuu yidhi ceer ayaa la bixiyaa, markii aad joogtid Americana hadda saacadii yaaba lacag qaaliya ku shaqeynaya ayuu dhahay. Laakiinse wuxuu yidhi marka aad joogtid Hindiya waxyaabahaas waa ay ka duwan yihiin ayuu yidhi. Jadwal si fudud inaan jadwal meel cidla ah kaga hesho aad ayay u adkaanay. Wuxuu dhahay midka yar ee shaaxa geegeeyuu yidhi, ee shaqaalaha shaaxa u geeyo, xataa waxaa laga yaabaa 2 maalin isku xigta si saxa inaanaan u helin. Uu dhoo lacagta meeshaan taalla way igu yar tahay, meel kalaan kasoo shaqaysanaa part time. Macnaha waa uun hadba wuxuu dhaha waxay ku kala duwan yihiin oo yidhi qaabka wadanka ee dhaqaalihiisa oo ugu sameysay. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi ani dhibka shantaas sano waxa dhibka ii keeno yidhi castiga iyo crewga ah, wuxuu yidhi hal maalin la wada heleenba, midba waxaa la helaa wuxuu yidhi isbuuc gooni, midba waqti gooni ayaa la helaa. Sidaas ayaa igu kaliftay in anigana waqtigeyga aan dheereysto samaysta filimadeeda, saaxiibayaal. Sidoo kale Varanasi hadda maxaa rajeynay ayaa la dhahaa, meeqa sana kusoo gabagabay rabtaa? Wuxuu dhahay Varanasi hal sano ka hor ayaan bilaabuu yidhi, hal sano hadda iga soo cunuu yidhi, 8 bilood aan ku darsanaa oo keliya ayuu yidhi. Hal sano iyo 8 bilood aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Marka 8 bilood aan ku darsanaa haddii uu yidhi 2027-da filimkan waa caddahay marka in la daawanayo. Taasna asaga unbaa xaqiijiyey, bandhiga ayuu ka hadlayay, sidaas ayuu u sheegay, saaxiibayaal. Marka Rajamouli si cad ayuu u sheegay xaaladaha macnaha dalka Hindiya ka jiro iyo xaaladaha Mareykanka iyo Yurub ka jiro inaysan islahayn. Mar walbaba xaaladaha Yurub iyo Mareykanka ay sareeyaan, xaaladaha Hindiyana ay hooseeyaan dhanka dhaqaalaha iyo helitaanka castiga uu yidhi, saaxiibayaal. Halkaas ayaa ugu baxaynaa Rajamouli iyo warbixintiisa Varanasi. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Balakrishna ahay. Sidaan wada ognaa filimkiisa Akhanda 2 tiyaatarada ayuu sii saaran yahay, sagxadda ayuu kusii socdaa, hoobad ayuu kusii dhow yahay. Sidaa darteed isla markii hadda ninkan odagaa wuxuu duubis ku bilaabi doonaa bartamaha December. Waaba la dhaafaba, labada maalmood ama saddexda maalmood ee nagu soo aadan ayaa duubistiisa bilaaban doontaa filimkiisa MBK 111. Haddaba saaxiibayaal, filimkan magac ayaa loo diiwaan geliyay ayaa layidhi, weli laguma dhawaaqin. Magacana waa Maha Rajo. Maha Rajo filimada Balakrishna magacan gaaban lama bixi jirin, laakiin kolley haddii runtahay iyo haddii kaleba waa la kala ogaa doonaa. Laakiin hadda magaca loo diiwaan geli doono waxaa la leeyahay waa Maha Rajo. Sidoo kale shirkadda filimkan soo saare keena waxaa waaye Venkatesh Kilaru, ninka la dhahayo shirkadiisa ayaa filimkan soo saare ka waana shirkadii soo saareysay ee qaybta labaad ka eh sida filimka Peddi oo kale oo Mythri Movie Makers soo saaraha ay ka tahay. Haddaba marka warbixinadu waxay sheegayaan filimkana wuxuu ka qaalisan yahay filimka Akhanda 2, 200 oo crore lagu sameeyey. Kan waxaa laleeyahay 300 oo crore inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Kalsoonida la siinayo Balakrishna iyo directorkana waaba xaddhaafaa layidhi, ayadoo la ogyahay Akhanda 2 meesha uu ka baxay iyo sheekadiisa sida daciif u tahay, lacagta faraha badan oo la geliyana la ogyahay. Haddana filimkan 300 oo crore ayuu ka tilaabi doonaa budkiisa ama macnaha maalgelintiisa, saaxiibayaal. Marka filimkan ciwaankiisuna waa sida hadda warbixinadu ay sheegayaan Maha Raju.
Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, Prabhas filimkiisii Raja Saab. Saaxiibayaal, wuu soo dhowdhowyaa filimkan. Hadda kahor goosgooskiisa waan aragnay, 2 bil kahor miyaa ma aqaan, meelahaasaa laga soo bandhigay. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda waxay sheegayaan filimkan maalinta taariikhdu ay tahay 27-ka December markii ay tahay dhankaas iyo Hyderabad ayaa waxaa loogu sameyn doonaa pre-release event ayaa loogu sameyn doonaa, xaflad weyn oo filimkan lagu soo bandhigi doono, qeybo kamidana lagu daawan doono ayaa halkaas loogu sameyn doonaa. Dadka waaweyn ee caanka iyo wariyaasha ayaa la daawashadii ayaa daawanayaan halkaas, saaxiibayaal. Bandhigaasna jilaayaasha filimka Raja Saab oo idil ayaa kasoo qeybgeli doono. Prabhasna waxaa laleeyahay in uu ka maqnaado ayaa loo badinaa, saaxiibayaal. Marka meesha hadduusan Prabhas oo joogin nafba ma lahanba oo wax isku soo aadaya mala, laakiin Prabhas kulley inuu imaan doono ayaa loo badinaa. Laakiin warbixinadu waxay sheegayaan in uusan waqtigaas uusan imaan karin, maadaama ay ku beegan tahay isbuuca saddexaad ee December oo duubistiisa dib ugu soo laaban doono filimka lagu magacaabayo Spirit ee Sandeep Reddy Vanga oo hogaamiyaha oo ka yahay. Waxaa laga yaabaa, ayay leeyihiin wararka kalena, isbuucaas saddexaad inuu ku darsado maqnaashaha ayaa laga yaabaa, oo filimkan Raja Saab oo awood saasa aanan haysan in lagu kabo oo lagu riixo ayaa la rabaa si tiyaatarada looga gado. Maxaa yeele dheh, filimkan qolyaha canjaladaha qeybiya shaki ayay ka muujiyeen lacagaha, xataa culeys fara badan ayaa ka jira dhanka Tollywoodka, inkastoo mar dambe la saxay. Laakiin haddii xayeysiinta haddana bandhigii uu Prabhas oo kasii maqnaado, halkaas waxaa ka imaanaysa ayaa la leeyahay niyadjab. Marka Prabhas inuu imaado ayaaba qorshaha ugu fiican sida hadda xogaha aan ku helayno kulley. Marka inuu imaado in laga dhaadhiciyo ayaa laga yaabaa ninka lagu magacaabayo Prabhas 27-ka December. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii guuldarada caadeysta ee lagu magacaabayo AR Murugadoss Gabo ayaa hadda wuxuu la heshiiyey ninka lagu magacaabayo Sriprasad ama STR sidaa u taqaaniin filimkiisa 51aad. Saaxiibayaal, hadda wuxuu duubis ka wadaa filimkiisa Arasan, film la dhahay ayuu duubis oo ku wadaa, saaxiibayaal. Waana filimka uu directorka uu ka yahay Vetrimaaran. Waa film fariintiisa gangster ay tahay, spyga filimada, filimkii lagu magacaabayay ee filimkii oo Dhanush hogaamiyaha uu ka ahay iyo filimkan Arasan ayaa hal film ah, cinematic ah. Vetrimaaran ayaana iskale cinematic ah. Sidaa darteed duubista taas ayuu wadaa, laakiin wuxuu ku xiji doonaa filimkiisa 51aad. Ashwini Dutt ayaa filimkana directorke. Filimkiisa 52aad ayuu AR Murugadoss Gabo uu director uu ka yahay. Bisha Febraayo ayaana duubistiisa ay u badan tahay in la bilaabo ayaa layidhi filimkan, maadaama hadeertaan laba filim xooga oo isku dulduubayo, filimkiisa 50aad oo Arasan ah iyo filimkiisa 51aad oo isku dulduubaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan AR Murugadoss Gabo oo la wadana ee 52aadna bisha Febraayo ugu badnaan ayaa duubistiisa bilaaban doonta ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabayo Riteish Deshmukh filimkiisii lagu magacaabayo Raja Shivaji ayaa waxaa laga soo bandhigay kaartadan blockbusterka ah, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha, asagoo dab ku dhex jiro, seefihiisa wata, dagaalamayo, agagaarkiisa dad fara badan ee yaalaan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Waxaana lagu soo dul xardhig 1da bisha May ayaa filimkan tiyaatarada la saaraa 2026da, maalinta shaqaalaha adduunka. Haddaba intaas markuu ku kooban yahay filimkan, muxuu yahay marka filimkan? Raja Shivaji ayaa la dhahaa. Waa filimada fariinta filimkii Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiyaha oo ka ahay oo arrimaha boqortooyada Mughal ka hadlayay. Sidoo kale waxaa kamid ah filimkii lagu magacaabay Tanhaji The Unsung Warrior, Ajay Devgn. Sidoo kale waxaa kamid ah film lagu magacaabay Kesari Veer oo Suraj Pancholi oo waday oo sanadkan la daawaday. Dhammaanba waxaasoo idil hal film la isku yihiin iyo hal sheeko, dhammaanna waxay ka siman yihiin in lagu dhaleeceynayo boqortooyadii Islaamka ee Mughal ee ka tali jirtay dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal, iyo dhammaanba gobolada qaar ee Hindiya. Filimkana fariintaas ayuu xambaarsan yahay, saaxiibayaal. Alla ultima uun qoorta le laga jaraa Riteish Deshmukh meeshiisa oo ordaa, sidaasoo haliyey ku noqonaa. Marka waxaas ay iska dhaadhiciyeen reer Maharashtrana. Marka filimada noocaasa Mumbai hareeraheeda iyo dhammaan iyo Gujaraadoo idil waa laga daawadaa, saaxiibayaal. Kulley marka filimka fariintaas ayuu bixinaa, waana haddaa Chhaava daawatay, kanna waa daawata, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo ka jira filimkan Salman Khan ayaa muuqaal kooban ku leh. Ninka lagu magacaabayo Sanjay Duttna wuxuu ka yahay laadarka uga awooda badan filimka, waaba Sanjay Dutt, saaxiibayaal, ninka aan awoodiisa aana loodi karin oo Riteish Deshmukh oo la dagaalami doona, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii maantay galbihii in ay tahay ayaan u malaynaa hadda ana qaldamin, filimka lagu magacaabayo Tu Mere Mein Tera Man Tera Tu Mera, magac iska soo dabalaalaabayo waa dhibkiisa waxaa watee. Filimkan maanta waxaa laga soo bandhigaa goosgoos aan inaba aan caadi ahayn, filim jaceyl romantic ah oo fantastic ah waa, saaxiibayaal. Kartik Aaryan iyo Ananya Panday ayaa isla wadaan filimkana. 25-ka December ayaa la daawana. Waxaa la yaab leh, filimkan taariikhda hore loo qorsheeyey wuxuu ahay 31-da December, waaba laga soo sokomariyeyba, 6 maalmooda gadaal hore loo soo dhigay. Waxaa la dhahay 25-ka December tag ayaa layidhi filimkaaga. Saaxiibayaal, filimkan waa filim jaceyl ah. Muddo kadib Karan Johar iyo ninkan markay heshiiyeen ayay filimkan ku tuurteen. Sidoo kale waxaa jira ninka Kartik Aaryan iyo Karan Johar filim kaloo Naagzila lagu magacaabayo, abeese ah, isagana shaqadiisa waaba ay socotaa. Ninkan odagaa Kartik Aaryan marka madaalo ayuu kusoo baxay, filimadiisana tiyaatarada waa ay ka gedmayaan, saaxiibayaal. Waana wiilasha hadda jira ee dhalinyarta ah ee hadda soo baxayo ee tiyaatarada awoodda ku haysta ayuu kamid yahay. Marka maanta goosgooskiisa ayaa laga soo bandhigi doonaa, waana isla arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.